Xildhibaana ha noqdeen oo beesha Hawiye ka soo jeeda gaar ahaan, ama dowladda ha ku jireen, ama maxaa la yidhaahdaa kuwa magaca reereed sheeganaya ha noqdeen. Walaalayaal, Raxan Weyn Amxaara keenis ma bilaabin. Ma ciidamadii Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya ninka soo geliyey caasimadda Soomaaliya, calankoodii ka taagay, ciidankooda u xalaaleeyey, nin Hawiyaha u ahaa. Hadda markii 2 bilood mar laga joogo, madaxweynihii Jamhuuriyadda oo dadkii oo dhan ay ahayd inuu u dhexeeyo, inuu biladii ugu sarraysay oo hero ah guddoonsiiyo ninkii dalka soo geliyey ciidanka maaragtay cadowga ku ah oo wixii la ogaa ku dhigay, waxa weeyaan horta waa xadgudubay ku tahay in weliba ninkii madaxweynaha markaa ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf markhaatiyay leedahay, aeroboorka Baydhabo markuu ka soo degay oo ciidamada la soo geliyey Itoobiya, inuu ku yidhi: "War maxaad kala doontay ciidamada ajnabi, ciidamada Itoobiya aad dalka ugu fasaxday?" Dabcan warkii waa loo geeyey Meles Zenawi, waana midka uu eeday oo xukunkiina ku waayey, naftiisuna ay halis ku gashay. Maslaxada iyadu ma jirto nin Amxaara oo mutatarif ah oo dhulka yaga iyo jiritaanka yaga maaragtay duulaan ku ah ma jirto. Maslaxada iyadu nin caraysan oo Tigreeya oo bad raadinaya ama nin Oromaah oo identity crisis haysato ma jirto. Kii aan maaragtay kii hore naga maqnaa in la kugu daro, haddana mid kale ayaan xoog idinkaga qaadanaynaa oo iyagoo bad lahayn badaan awood idinkaga qaadanaynaa oo aan xataa ka bad lahayn oo horor ah oo Minilik iyo Haile dibna lakugu celinayo. Taa ma aqbalayno.